Asalaamu calaykum. Mudanayaal, marweeye, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Dhalinyaro, anigu maanta dhallinyaradaa ku jira. Soomaali waxaa kala kaxeeya horta waxa weeye waa qabyaaladda. Nin reer Laascaanooda yaa wuxuu yidhi Dhagdheer annagay ahayd. Mid kaloo reer Garowa baa ku qabsaday, wuxuu yidhi maya, may ahayna, Dhagdheer annagay ahayd. Wuxuu yidhi waxaad ugu haysataa hadda dadqalata, haddii wasiirina dhex marana maxaad samayn lahayd? Dadqalataad ii diidan tahay. Marka hadda waxa weeye in wax laysu ogolaado yaa muhiima. Dadka tartamaya, Soomaali dadqalatiisu diiday, maxaad u malanaysaa? Masaajidka aadimi jiray ninkuna waxoogaa maskaxdiisu ma fiicnayn. Waxoogaa markii dambe adeerkii baana dhisay masaajidka. Maalintii dambe uu habsaamay, markaasaa wuxuu maqlay isagoo la adimayo. Meeshiisu ka soo ortay, intuu qori soo qaatay weliba meeshu waa Soomaaliya. War waa kuwa ninka adimay oo yaa hadli kara? War waa kuwa ninka adimay. Markii dambe wuxuu yidhi iska badaa, aqiimkaba waa ku garanay ninkii adimay. Hadday noo kacno xaggaa iyo City, sheekh reer Jabuutiyaa la weydiiyey, sheekhoo banka Carafaytee leegyahay? Markaasuu yidhi hey, dee dabadii aabbaha ka weyn. Nin reer Boosaasood yaa dabca inuu diinta faafiyo, tabliiq buu raacay, garweynna wuu leeyahay. Marka show sheekha wuu bilownaba. Maalintii dambe ale sicid haddee dadka wacdi. Markaasuu yidhi bismi illaahi araxmaan iraxiim, hadda waa iska garan karnaayo janniya cadaab baa jira. Haddaad dadaasho waa lagu jannaynahayaa, haddaad dadaali waydana waa lagu cadaabhayaa. Saado Cali waxay tidhi nin waliba wuxuu maalinkiistuu leeyahay. Axmed Cali Gaalla waa kii ahaa haddee haddaad nolosha qabataan nabadgelaya haajira. Hadda waxaanu idinku nimi hadda maanta waa haajir. Hadda annagu waxaanu idinku nimi maanta OSU inaad si fiican isu doorataan. Weligii maaragtay wadaadda lacag ururinaya Universal TV? Waxay dhihi saddex sijaadood baa taala maanta, yaa khayrka wax ku darsaday? Mid baa soo hadlay marka, Caasho Faarax, xageed ka soo hadlaysaa? Sweden. Ma dhulkii barakaysnaabaa? Maasha Allah. Imsaad wadaa? $500 iyo kiilo dahaba. Allahu akbar. Gudii hore waa adiga wiilka ku dhalay ducadayadii, maxaa kugu ducaynaa? Ninkaygoo qaadka cuna, Allahuma buufina qaad, ilaahuma buufin qaad. Mid kalaa soo hadlay marka, Aamina Yuusuf, imisaad wadaa? $30. Markaasuu dhihi Axmed u ducee, mee Sheekh Faarax u ducee, adigu ducayso. Markaase waxay dhihi maya sheekha waa xanuunsanayaa. Khadka kale inta mid kale ka qaado. Waxa weeyaan islaan reegarowa yaa filin daawad. Markaase waxay aragtay atoor naa ninkan soo haray waayo waa atoorihiiba. Habeen kale daawad, halaag baa dhacay oo nin baa soo haray, naa waayo waa atoorihii. Salaad bay gashay kadib, salaaddii markay dhamaysana tiri way ducaysatay marka, Ilaahu cimrigeena cimri atoora ka dhig, Ilaahay cimrigeena cimri atoora ka dhig. Hadda waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa Ilaahay oo madaxdeena cimrigooda cimri atoora ka dhig. Madaxdeena keliya maaha, madaxda kilalka iyo madaxweynahooda ilaa cimri atoora ka dhig. Haddii kale dee meesha weynaga masaafure. Wadaad ka tegay meelaha waa wuxuu tegay Xamar, waxba ma oga. Masaajid buu tujiyey. Marka masaajidkii markuu tujiyey unbuu wuxuu leeyahay istawuu, salaadooda sugmayso odada raggo waa dhaawac, mid lugta dhiibinaya, mid iskaba fadhiya. Sheekh ciyaarta naga daawa la tuji bay yidhahdeen. Marka Soomaalidu marka waxay tidhahdaan waa lala dagaalamaa, way xalaalo bataan, wayna xoola yareeyaan. Marka Ilaahay haynaga hayo inaynu meesha wada fadhino waa wax qurux badan. Intii ay salaadu inoo simi waayi lahayd aynu wada fadhino. Xagga dumarka aad bay u fiican tihiin.
Waa soo gaabinayaa. Masayrkaad ka heshaan baan u malaynayaa idinku xagga masayrka. Raggu wuu masayraa, dumarkuna way masayraan. Nin baa waxaa la yidhi gabadhu jeclaada laga guursaday, waana sheekh. Dabeedna markaasaa yidhi gabadhiina hebel baa la guursaday, kaale hadda sheekhow aan cuntada soo cunnay, inoo adib baa la yidhi, inoo adib. Markaasuu dee wadnaha waa loo dhaafay show sheekh. Allah qadaray, Allah qadaray. War sheekh, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi hoostaa gabadha ka jeclaa. Marka hadda rag dumarka keliya maaha waxa masayra, raggu waa masayraa. Nin baa wuxuu sameeyey isaguna London buu booliisu yeedho, wuxuu yidhi kaalaya, naagteydii nin baa kula jira, iga qabta mise waa dilaa. Afar booliisaa soo raacday, waxba ha dili. Laba isaga isla taagtay, labana gudahay gashay. Labadii gudaha gashay markii cabbaan gabadhii la hadleen, labana ay la taagan tahay, iyo maxay ku raageen labadii gudaha gashay? Maxay ka qabanayaan gudaha? Warrinku waa waala yaalay. Dumarka marka xaggooda waa lala guursaday. Dabeedna markaasay aayar soo baxday iyadoo masayrsan, gabadh carar galaysay ku soo baxday. Gabadha cararka iibinaysa waxay leedahay furcadaha, furcadaha, kobraha, kobraha. Markii dambe tiri isku soo haadka. Intay ku leexatay tiri naamidaanu haynaa, waxna soo haadi maayo qolkeen. Beri ayarada waxaan daawaday riwaayad looga jiray dab jacayl keli waay. Masayr buu matalayay marka dumarka exactly. Tii lala qabay bay u timi, naa qofkii dumar ahayd oo guriga lahayd ma adiga ah? Say tiri haa, waaba midiga weeye. Muu hadduu wax guursanayo muu tiyar guursado oo mushamcaana goormaa dhigateen bay tiri. Say tiri qawdhan baa keenay, dee ila waa lagu qabaaye, annaga danna lagama lehee. Markaasay tiri oo sariirtaana goormaa dhigateen? Dee qawdhan baa keenay. Dee haya, ila waa lagu ruquusayaa kulaha. Oo jarxaddaana goormaa haysateen? Say tiri qawdhan baa keenay. Dee ila waa la dhidinayaa oo laga waraabinayaa. Dee markii dambe waxaa ka dhacay waa israa'iil labadoodi. Waa soo gaabinayaa. Nin masayro oo kale aan idin hayaa. London bay naagta soo eri. Dabeedna wuxuu yidhi carruurtayda halay tuso, maxaa layga haystaa? Dabeedna waxaa la yidhi waa lagu tusayaa. Carruurtaa la soo kaxeeyey, wa kuwaasaa la yidhi abtigood baa wada. Markaasuu hooyadii meel war iyada waxba kaama gelayso, carruurta maad rabin, abtigood baa wade. War carruurta barafka ka xareeyu intuu iska tegay. Nin baa wuxuu aroostay gabadhuna weliga ah. Dabeedna gabdhihii wada qurux badan baa arooskii, maasha Allah, sidaasoo kale usoo wada qurux badan yihiin. War tani waayo waa ina qawdhan, taasina waa ina Faara, tanna waa ina Cabdi Cabdullaahi. Nahu u buuri dee malaha alaaba degdegayba intuu waxaa tegay Qabridaare, Ceelxaar baan uga yar baxay. Waxaan ku arkay nin reer Qabridaare oo ka yimi Minnesota, geel buu dhaqanayaa. Marka war geel waxaa lama leeyahay baa markaasuu yidhi haya fadhiista. Geelii buu dhex galay. Markaasuu wuxuu leeyahay California, California, Minnesota, Minnesota, hal baad oranaysa. War geela magacyada Minnesota iyo California maxay ahaayeen? Nin kaloo isaguna maxaa idhahdaa ii sheegtay waqooyi ayaa wuxuu London waa ka tegayaa maanta. Oo maxaa dhacay baa halkanaa dawada iska joog low iga wadatan xabaalaheedana qabowgaba loogu jiri karin. Tii u dambaysay niman sakhraamiina ayaa waxay yidhahdeen waa soo tukanay London oo waaba sakhraansan tihiin. Markaasee hebel baa noogu daraayo dhexdaanu gelininayaa dhexda si wala u leexay. War ma sakhraamiintaa ka liidataan? Isku tiirsanaada oo kiina liita dhexda geliya. Etoobiya waxaad moodaa nabadii inay si fiican u qaadatay, isbeddel wanaagsani dhacay. Berigii Cabdullaahi Maxamed Sacdi la xidhay iyaa waxaa lagu eedeeyey 15,000 oo kiisha sonkor ayaa cuntay Tigray. Warkii Oromada u horreeyey marka wax sheega madaxweynaha kilalkii 15,000 sonkoraa danbu baa joogo. War waaba iska af Soomaali baa lagu xalay. Annagii Oromada isku doonu nahay, kilil iyo ONLF waad fadhidaan, mar dambe yaynaan soo taagin safaarad Oromo ha dhacdo kolley anugu dhihi maayo. Nin dheer iyo nin gaaban baa islaayey.
Dabeedna ninkii dheerana Ilaahay legtay, kii gaabnaayo ku fadhiya yaa la kala qabtay. Markaasuu hadhow la yidhi ninkii dheerana liqi waayey, wallaahi waa dilayaa, sii daayay. Kii gaabnaana uu fafakaray, isku sii daayay baa la yidhi. Markii horeba isagaa dilay, markaasuu isku sii daayay. Waraba dagaalku sidaa ku dhammaado, haddii kale meesha dib u celiya buuri meel baad iga gashay. Hadda waxaan leeyahay madaxay, haddaynu duurkii ku noqonayno Itoobiya berigii hore waa ka yaradkeena, meeshii lagu celiya. Raabidheel, saaxiibkee Raabidheel oo ka yimid qurbaha, waa soo guraananayaa. Nin baa wuxuu lacablayn jiray in adeerkii oo soo degay, lacagna wuu haystaa. Sidaa Raabidheel uu xoog weyn yahay. Marka ninku kii oo sheekaynaya iyo nin isku taagay, kiibaa wareeka wareeka, kii lacablaynayabaa soo booday. Aamus, maxaa lagu yeelay waryaa? Xaajigu sheekada markuu dhamaystay saa kaa kiciyay. Guuriga gobonimo, doorasho wanaagsan. Hadda waa iska garan karnaa warka jannada cadaab baa jirta haddaad dadaashaan. Sheekhii Xamarre wuxuu yidhi: bismillaahi, bismillaahi, ilaahay waaye, Allah isagila waaye, Arraxmaan isagilaaha, Arraxiim isagila waaye. Idaa waaqacatu waaqaca, dhacda mina dhacda waa dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay ha soo noqnoqonina. Kii doorashada laga guulaysto, bismillaahi Allahi waayay noqonin, isaga ilaa waayay noqonin. Wabilaahi tawfiiq. Waa idinkaa gabdhiga ragba. Waxaa la yidhi gabar baa islaam baa waxay lagatay ninkeedii. Markaasaa la yidhi: sicid say kuu lagatay naagtu? Ma run baa arrinkaas? Sir waa jidhaay haddee say kuu lagatay. Wuxuu saddex masalay ku dhacday: meeshoo sibiba ahayd, anigoo si xun u taagnaa, iyo haddee duqoosa saarada tamin buur. Waxay yidhahdeen aan kuugu darree, iyo haddee waxay rabtoo loo sahlahayey ila la wada joogi maaye. Ninna naagtiisa ka adkayd, dabeedna xaalada u dirta isagoo gar qaaday yaa agmartay. Naeblaayo, maxaa sheegtay? Maxaa ragga la isugu darayaa? Tiri ma xaaladii la doono.